Maxaan bixinnaa warqara haddii dowladu waddanka ka jirto? Xasan Sheekh Maxamuudow, meel kale unu ku codsi noogu dhimaya ma jirto. Irid walbaan garaacnay, baasaan wax ku bixinna ma hayno. Carabkaynaa baasano, gaadiidkaynaa baasano.
Gaaro ha nagala qabto. Haddii nagala qaban waayana, qof walba waxay ku qasban tahay inay mugulxeed iyo gadato ay kala baxdo waxay isaga dhici laheed. Waxaan u malaynaaba inay rubaasha u eg tahay, hogaamiye kooxeed u eg tahay.
Haddii nagala soo gaari waayna, sabdi gacantaan isla gelaynaa. Ahab dabadeer islaamnimo ma taalo. Ahabaan nahay, maalkaanya nafacaanya. Haddaan gacanta shacabow gacanta ma la gelaynaa nimankaas? Shacabow, nimankaas gacanta ma la gelaynaa? Cali Guudlaawe hadduu sabdi noo soo jawaabi diida, baabuurta korka ma ka saarahaynaa? Cabashaannahay, haddayna naga qabanay codkayna jawaab cawada cad naga siin. Ay nimankaas waa niman ganacsiye, gaadiidkan u soo dhigtay, berri gacantaan isla gelaynaa. Anuguna yay dhibna gelin nimankaas shaatiyadoro caddaadasay mukayf ku jira. Nimankaas hanagala soo gaaro, hanagala qabto dowladdu.
Darawallada gaadiidleyda xamuulka qaada ee ku safarta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabasho ka ah isbaarooyin tiro beel ah oo yaala meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa hakad galay muddo toddobaad ah gaadiidkii aadi jiray gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi ay yaalaan isbaarooyin fara badan oo ay sheegeen in looga qaado lacago aan caqligal ahayn, gaadiidkooduna hadda uu ku jiro garaash. Darawalladan ayaa sheegay in horeyba dhibaato aad u weyn ay ku qabeen isticmaalka wadooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna sheegeen in qolada isbaarada u taalo ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan oo isugu jira jirdil iyo in gaadiidka laga reebto haddiisan aysan bixin lacagaha oo ay ka rabaan qolada isbaarada u taala.
Noo dhigay Cadala, noo dhigay asoo Warshiiq, noo dhigay asoo Cadowuul, noo dhigay asoo Xaaji Cali, noo dhigay asoo meel allaala meeshaan ka soo baxna. Lacagtaan haysana hadday ka le'ataa, beerkana laga xalashaa, caag shan, caag 20 la'aanta noola dhalaalshaana laku gubaa, asaa duudkana laka tuma. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa in Cali Magafe ay naga qabato. Warkaasu nooma qaadmo, waa qaadi weynay. Ilaahayaa cabsisha nagu leh, asagu ka cabsamayno. Gaadiidkayna waa kaas meesha wada dhooban.
Darawallada ayaa baaq degdeg ah waxa ay u direen madaxda dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen in si degdeg ah ay uga soo jawaabaan cabashadooda, haddii aysan ka soo jawaabin ay qaadi doonaan tallaabo ay isaga dhicinayaan ragga isbaarada u taala gobolka Shabeellada Dhexe oo ka qaata lacag dhan $500 halkii mar.
Nimankan dilladda la yidhaa waa niman kooban, waa wada naqaan, waa haddaan tiradoora naqaan waa 21 nin. Aniguna Soomaali Maxamedaan nahay oo gaadiidleeyahoo bariiska cunto oo bir leh guryaha dowladda Soomaaliya. Cabashaan nahay, haddayna naga qabanay codkayna jawaab cawada cad naga siin. Ay nimankaas waa niman ganacsiye, gaadiidkan u soo dhigtay, berri gacantaan isla gelaynaa. Yay noo gaarsiin maxkamad, anuguna yay dhibna gelin nimankaas shaatiyadoro caddaadasay mukayf ku jira. Nimankaas hanagala soo gaaro, hanagala qabto, dowladdu hanaga qabato. Haddii nagala soo gaari waayna, sabdi gacantaan isla gelaynaa. Ahab dabadeer islaamnimo ma taalo. Ahabaan nahay, maalkaanya nafacaanya. Haddaan gacanta shacabow gacanta ma la gelaynaa nimankaas? Shacabow, nimankaas gacanta ma la gelaynaa? Cali Guudlaawe hadduu sabdi noo soo jawaabi diida, baabuurta korka ma ka saarahaynaa? Baabuurta korka ma ka saarahaynaa? Anugu qora waa ka sheexayno, aakhiraan rabnaa, laakiin maalkaanya ma ku jahaadaynaa? Maalkaanya ma dhigahaynaa? Cali Guudlaawe iridda ma ka dhigaynaa? Madaxda Soomaaliya hana aragtay, iridda ma ka goyhaynaa? Imaanyadee duubabku hana arkeena, iridda ma ka goyhaynaa? Sumcadaanya waano warkaynu waa noo sabdi. Sabdiga Cali deladdu hadday isla 10-ka baabuurta lacagta kumayaalahayna haybiso, hadday sabdina haybiso, inaan guryahoora ku jahaadayno oo ilmahoora iyo naagahoora ku jahaadayna diyaar iyo baqaartoora diyaar ma nahay? Inaan maalinta sabdi Ilaahay yidhaah, maalin alla maalmaha ka tilmaamo oo sabdi la yidhaah, baqaarta nimanka shaatiyada cadcadla irduuga gelayna diyaar ma u nahay? Afkaas anugu ku hadli maayo, afka Soomaaliya diyaar ma u tahay? Gayley diyaar ma tahay?
Waxaan dacwo ka nahay Hirshabeelle. Waxaan ka bilaabataa Ceelcadde. Cadala waxay ka taallaa saddex meelood. Midda ugu sukayso waxaana looga qaadaa ninka $23 looga qaadaa baabuurka yar oo saddex meelood ah. Meeshiiba $23 looga qaadaa. Waxaa ku soo xigta ninka le Warshiiq, waa lagu qaadaa iyadana, qashqashaadna waa taallaa. Waxaa ku soo xigto Ceelmacaan.
Waa lagu qaadaa. Qashqashaaddaa ka daran iyo jirdirka. Waxaa ku soo xigto Ceelcadde. Dacwaan ka nahay, ha nagala soo gaaro, ha nagala qabto. Haddii nagala qabo waayana, qof walba waxay ku qasban tahay inay mugulxeed iyo gadato ay kala baxdo waxay isaga dhici laheed. Waxaan u malaynaaba inay rubaasha u eg tahay, hogaamiye kooxeed ay u eg tahay. Berri ilaa 3 saac ee bar wixii ka dambeeyo qof walba wuu isku tashee. In nagala soo gaaraan rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, madaxweynahan ka rabnaa, wixii dhamma hoos tagaan ka rabnaa.
Masaakiin baabuurtoor hadda meeshaan taalay usoo dhigteen, lacag ay kusoo dallaceen. Lacagta waxaan dhahnaa shacabaa tihiin, una shacabaa nahay, shacab shacab canshuuriya wuxuu dowladda waa iska dhibnaahe. Lacagtan xaggay nooga timiday? Waxay yidhaheen annagu dowladdaan u shaqaynaa, dowladda ayaan u shaqaynaa, idaan lacagta u qaadaynaa. Dowladd uma shaqaysiin aan isdhahnaa, way isdacweynaa. Haddaan isdacweynaa dowlad inuu shaqaynaa caddaatay. Guddoomiyihii hore ayaan iskula tagnay, waana waraaqdoodi waa naga kansalay, dibay lacag u ogeeyeen saan dareensannahay. Guddoomiyuhu saxiixuu wada shalay saxiixuu wada bedelay ee lacag kale haddana jira. Lacagta nimankan toore waa sharci lahaa yimiday. Markuu yimiday lacagta saasay nagu dul saareen, waa diidna anigu gaadiidkeena nimankaasaan ka dhigannay. Waa niman ganacsataa Soomaali iskugu daran, gaadiidkan aan wax ku lahayn, wax sharciyada aan u haysan. Waxaa waaye dowladda manaan nin waxaa wahay manaan ku dacweyne wasiir, manaan agaasiman ku dacweyne, ma halkan ku dacweyne, halkii cawada loogu dacweeyaba subaxi waxuu imaa nimanka waa runta rasoolow imaha warba lacagaa la siiyaahe. Dowladdana inay laaluush qaadato layskuma ogeyn. Xasan Sheekhaa ugu weyna ma sheegin laaluush in la kala qaadan karo. Waxaan rabnaa nimankaasaa gaadiidkan u baakima yahay, nin maahan, laba maahan. Nimankaanu maamulkooruna maamulka dowladda jow maahano, maamuladoor waa badan yihiin. Waxaa waaye nimankaanu say rabaan niman dadku u dhaqaa waaye. Maxaan wahay manaan u tagnay agaasimo, manaan u tagnay baalka la yidhaahdo taliya boolis, manaan u tagnay iyagoo u shaqeeyaa. Hal maxaa wahay manaan u tagnay nabadsugumoodka iyagoo u shaqeeyaha, halkaasoo warkooriyaa ka warramaayo. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barraa noo dhiman, unkun cid kaloon ku dacweyno noo dhiman ma jiraan. Labadaasaa noo dhiman. Labadii nimeediiha waa nooga jiidiin gaadiidka iyagoo ka xoreysay laba sitimaan, sitimaan kale u baxayana ma jiryo. Annagoo lagama yaabo nimankaasoo waraaqdoori shaqaysa gaarta gaadiidka inuu baxa lagama sugo, lagama yaabo. Waa niman shacaba, shacab canshuuraana weli annagu ma arag dowladdan ka hor. Niman yahow, nimankaas ha nagala qabto. Waa nimanaan naqaano. Waxaa waaye 21 nin waaye, hebel hebelaan u naqaanaa. Annagu ma dowladda inaan canshuur siino waa ogolnaha, laakiin 21 nin oo ninka la yidhaahdo Kaadheere u madax yahay oo gobolka Subcada joogo, caloolo weyn u hooseeyana u naqaano, aan lacag 24 saac u shaqeynaa, lagama yaabo inaan shacab aan nahay shacabka la canshuur siino. Intaan dul qaadan karna sanadan dhiibahoyna, intaan dul qaadan karna waa dul qaadanay. Sibdi laga bilaaba nimankaas waraaqdoor hadday shaqayhayso, hadhow waa imaanaa. Haddii laysdilo maxkamadda waa la iskaga yeeraa, Saalax ama shuuta dadka waa u yeeraan, asay leeyihiin hebel hebel gardar ku dil. War aniga waxayga iiga leexa, ninkaa ilahan dilo, maxkamaddu maxay haqay igu leedahay? Maya. War nimayow, inaan isdilnayaan laga shaqayn. Maalin kasta ahbiyohoyna, ayaguna ahbiyohaan wax dheefkaan nooga leexda. Dowlad mihidiina, dowlad waxaa raba iska dhiibnaa, diyaaraan u nahay, laakiin adku shacbaa tiina naga leexdaa, maalin walba isku haysanaa. Waa laydinka waa laga waayey. Ninkaad u tagtay ku dacwaysay tiri war nimankaa naga leexi, wuxuu ku leeyahay nimanka adeer sharci sitaan. War sharci maaha nimankaan, dowlad waaye, lacagtaan kulama xisaabtamatid ee nimankaa naga nagu radhiga. Waa laga waayey. Inaa isdilay joogtaa waana ku tegey. Nimaan kaa xoog badnayn oon kaa xandho badnayn oon kaa xisaab badnayn xoolaha ka dhaca nin ragga ma yeeli kari, ma yeeli kari. Waa gabartaada nin ugey. Aniga dowla imaa ninku wuxuu dowlaha qaba iska dhiiba, shacabaa yimiday. Mana ahan waxaa gudoomiye gobolka Banaadir ninka shacab haddaan anigu ninka shacab u geystay lacag dhalle iyo waraaq isku geystay hebel aan wax ka qaadha isi haddii la yidhaha inuu saxiixa maaha, saxiixa dowla iska leh maahana. Ninka le nin shacaba nin la arkay wuxuu rabaa in loo saxiixa maahan. Taas horta qaladku mahaasuu ka jiraa. Annaga nimankaas sibdi haddii la gaaro, haddaan dowladdu anagu soo dhex bixin, baabuurta nin jidka waa lagu geeyaha. Cabdibalaa marayn, hal waxaa marayn maxaa Caasiya, hal waxaa marayn Dhaqaqaada. Nimankaas 21-ka niman iyo shacabka Soomaaliyeed guryahoor baqarador waa leeqa. Haddaan nagala qaban gacmataa la isla galaa, waxay ka yimaadaan hadda dowladda ka mas'uula.
Waxaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir, nuuceeruna yahay duga farasyaalaha, TM-ka, BG-ga, leylayaasha, foorwallada oo hoomeyaasha, waa intii lamida daynooyinka nuucaddaasaan ku shaqaynaa. Waa hadka midka hadda gadaashayda yaaloo kale lamid ah aan ka shaqaynaa. Waxaan ka shaqay weynay oo qaatu billaah ka taagannahay oo yaab ya ama kaw nooga taagan tahay ninka la yidhaaho dowladda lagu tilmaamo Hirshabeelle, la magac baxday Hirshabeelle, asii magaceeda aan hayna, muuqaalkeerna aanan hayn. Waxaa kaloon warbixin aan ugu dhegeysan jirna meeshaan dowladda Soomaaliya Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed inuu noo sheegi jiray ruuxii isbaaro dhigta aan sharci ahayn wuxuu sharciga uu ka soo saarayaan horay u dhegaysanay. Ninka la yidhaaha Cali Guudlaawe wuxuu noola yimid isbaaro aan sharci ahayn, waafaqsanayn sharci, meelay ka soo gashana aan la arag. Dhaqaalaha gobolka Banaadir ou qaato baabuurta ka baxda oo kuna qaato ee si nadaamahoo sharciya galgalato, boonadana loo jara gaadiidkeyna BG-ga waxaa loo jaraa afar qoobka ah $24 oo gobolka Banaadir oo dhan kaafisa, annaguna aan raalli ku nahay, canshuur bixiyayaal raalliyana aan ku nahay ah. Ninka la yidhaha Cali Guudlaabana waxau naga qaataa $190. Nama qabato, waa qaadi weynay, tabaruma kuma dhamin. Waxaan ka ogolnahayaa waxaa ah inaan u labalaabno, waa iibaanlaabaye, 24 aan uga dhigno, 24-kii 24 kale aan ugu darno, $48, wixii ka badanna oo nagalaga dul qaado. Canshuur bixiyayaal diidanna maahin canshuurta loogu talagalay Hirshabeelle. Wixii ka dheeriyahoo dhibaato nagu keenay dowladda Soomaaliyeed hana maqasho warkayna, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed warkayna ha maqlo. Wixii dheeriyahoon dhibahoon wadna hana qabto, asaa waaga gacanta naga qabsan karee. Minow magafihii iyo isbaaradii duurka dhigtoo nin sharci la'aanuhu ou jidka dhigto inaan looba keeni karin oo qoorta laga jaraayo usugay afkiisa ka yeertee mirayso xididkiisa lama carab ku jirin. Xirig celsha how keene Cali Guudlaawe. Cali Magafe hanala ka qabto, mas-uuliyaddiisa kala taabamayno, laakiin Cali Magafa noqon Magafow nagu noqday. Hirshabeelle kala taabamayno, Umula dooxow noqday, arxalaabayow noqday, waana uleeyay duudkaa naga wada muruxsan si lacag waxaan haysana nooga qaadaye inya nooga qaata abaalkiisa. Waxau nooga qaatay Ceel Cadde, asag waxau noo dhigtay isbaaro Ceel Macaan nooga bilaaba noo dhigay, Cadala noo dhigay, asoo Warshiiq noo dhigay, asoo Cadowuul noo dhigay, asoo Xaaji Cali noo dhigay, asow meel allaala meeshaan ka soo baxna lacagtaan haysana hadday ka le'ataa beerka nalaga xalashaa, caag shan, caag 20 la'aanta noola dhalaalshaa nalaku gubaa, asaa duudka nalaka tuma. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsaynaa in Cali Magafe ay naga qabato. Warkaasu nooma qaadmo, waa qaadi weynay. Ilaahayaa cabsisha nagu leh, asagu ka cabsamayno. Gaadiidkayna waa kaas meesha wada dhooban. Denya deeqala nagulama lehe, deeqaa noogala soo hordiyo, daynaaba noola sheegtay. Haddaan rarnay hadday noola sheegtay, xoolihii dhammaan iya siinay, aan ku rarno, badarka ku qaadnay, aan qaadi weynay. Bulshadii aan u shaqay jirnay oo kastamka haddaan u shaqay weynay, beledaa lagu dhiban yahay, baadiyaa lagu dhiban yahay, tubihiyow ku dilaa, gurihiyow inuu tago ku tumaa, kuwii beeralayda guriga ku dhex birayhaa, baabuurtayna gobol dhexda sidii Magafa inya u dhigtay oo gobol haddana qabiil qabiil camal, dhuqul qabiil camal, xilliga hogaamiye goxeedka ah gobol waddada taaltaallaa laysu xirxiraha. Annaga haddaan mahaanan xabsi ugula jirnaa asiga. Ar hanala ka qabto, ar Soomaaliya hanugu, Soomaaliya hanugu soo baxdo, ar warka Cali si gooniya ha loo dhugto. Ar warka Cali Guudlaabaan cabasha ka naya dhaqanka ula yimid Cali Guudlaawe. Madaxweynow, si gaara nooga day, gacanan adiga hayn il adiga hayn nooma dhinee, dalka iyo dadka adigaa mas-uuliyadeeda haaya, owlaa amrigayna adaa ahe naga qabo oo ninkaa nagu soo bax.
Anankoo gaadiidleeya waxaa le raggina waa la isku xildhibaa dheelma. Waxaa meeshaana isku kayn keenay waddadan culays ka jiro Hirshabeelle. Madaxda Soomaaliya joogto oo madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan gaarsiiyeynaa codkayna oo maqala maalin ee begelsha waa naga aragyaa miidimaha inaan taagannahay idaacadda ka hadlayno. Codkayna waa aragyaa, cawow aragyaa, maalimow aragyaa, inuu nooga soo jawaabo. Asigaa dalka xakuma maanta, madaxweyne kale melihin. Waxuu xakumaanka mid nahnay haddaan gaadiidley nahnay, waa soco weynay. Ninkii naga horreeyaa ka warramay. Waxaan rabnaa marka dalka wuxuu leeyahay dhaqameed, odayaal wax dhaqow leeyahay, duubow leeyahay, nabadoonow leeyahay, wasiirow leeyahay, wax walbow leeyahay. Waxaan rabnaa in dhibkaas noogala soo jawaabo Cali Guudlaawe. Asaa waddadan Cadale iyo Ceelcadda uu iskugu keensaday wixiisii, meel kale ma xukunyo. Dhibka ka jira maantay waxaan rabnaa in arrintaas asugu waa nala hadli diiday, dadka la xakumo, dawladdu u duuban aan nahnay. Ma warkaynaa la danayhayn horta, mase wowna gaarow hayn waaye. Hedde waa hee aragnaa ununka saan u aragna maana loo arkow hayn. Dhibkana haysto waddada waa ka caraagan tahay. Waxaan rabnaa In imaanka, uwaaska, xildhibaanyada, saraakiishu warkayna wax ka qabato. Dadkay haddahee nabadoon ku yihiin ambay xildhibaan u yihiin aan ka mid nahna, ambay nabadoon u yihiin aan ka mid nahna. Waxaan rabnaa lacagtaas waa bixi weynay, annaka gaadiidley haddaan nahna waa bixi weyne, inay naga qabtaan. Waxaa la yidhi hadday la yaaba yaasimankaa la yidhaah Muuse Sudiyal xubaa warrami jiray, ma aragno. Cawow joogaa, maalimow joogaa, codkaynaa gaarow haaye. Maxay tahay asigaa welba ka warrami jiray? Cali Guudlaawe waddadaanaa u go'an gaadiidley haddaan nahnay, sidaasaan rabnaa. Akhyaaraa iiga dambays dhib haddii wax nagala qaban waayana, hedda gaadiidka annanka waxaan geehaynaa, agtaan ka geehaynaa, waa raraynaa, nafaana haysa, darawalaa mushaar ka raba, batrooniyaa biil ka raba, kirishbooyaa ka raba. War ninka waddadan joogaa biil ka raba oo 200 oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaabo dhiibyo kuma filno. Ninkiiba afar afar naagood leey iyo jaadna kasii dheeryahay. Cawaday xalay hami hore waa uqadaayeen. Waxaan rabnaa inaan walaalahayn saraakiisha nooga soo jawdo, nala soo warramo, warkaynana meel laga keeno. Sidaasaan codsaynaa. Haddii walaalo la yahay, haddii ehel la yahay, dadkaanu muslimiin walaalaa waaye, dhibaanna haysta, ha nagala soo gaaro. War Cali Guudlaaba ha nagala soo gaaro. Xasan Sheekh Maxamuudo warkayna waa maqle, meel kaloo noo dhiman uma jirto. Niman dellad la leeyahay oo dhar cada oo guryo cadcada dhisayow haayo, ununkuna biilkii la'nahay, baabuurkaynayna wax ka rabaan. Nimayow dawlad adinkaah, war ma baabuurtaanya gadanaa qore ka dhigana asa ununkuna waxaa yeelaynaan naqaynaa jahbad kale oo gooniya. War dhibaana haysta, ha nagala soo gaaro. Dhimashaan joognaa, nafaan nahnay, ruux dhici waayaan wadnaa, ha nagala soo gaaro. Biri oo jimcaha sibda haddii la gaaro, xaalkaan biriga ku hadla waana waa beddelaynaa, jidkaan gooyhaynaa. Haddaba ha la ogaado, dhagaxlaan shaqayhayn, Cabdibilay ku safraayaan anaa shaqayhayn oo nafaan hays intaa ku dhimashaa joogna. Haddaa dhimaysana waxaa la yidhi haddaa dhimaysa dherarka waa la iska leeshaa. Dhimashaan joogna, unuku dhimashaa joogna. Marka ninkina maqlaayo ha nooga soo jawaabo, waana maqlaysiin, na daneeya, waydin daneeya waynaa. Sibdiga dhawaay aan baabuurtaan xayirna, waa u jeedin reedayna waxa ku xayiran. Nooga soo jawaaba haddii walaal la yahay, haddii ehel la yahay, haddii dowladnimada la danay haayo. Qodaan ka dhisnay, madaxweynahaa dhisnay, xildhibaanaa dhisnay, duub dhaqanaa dhisnay, wax walbaan qabannay. Gaadiidkaa aan waxaan aragnay idoo baasalaan un ku baxayno ee nabadoon ku dhisayno oo gaadiidka dhiibayno, shidaal ku shubayno. War nina dhacow noola joogaa maanta. War nin darawalaan baabuur u dhiibnay, wuxuu tegey meel qabiil joogo, shanta cinjaa bac looga dhibciyey. Asaa la yidhi magefaan joogaahay, lacagta badrooni ka waco. Xaan baxaynaa ka sokama nagala qaatay, maxaan bixinaa? Warqara haddii dowladu waddanka ka jirto, Xasan Sheekh Maxamuudow, meel kale unu ku codsi noogu dhimaya ma jirto. Irid walbaan garaacnay, baasaan wax ku bixina ma hayno, carabkaynaa baasanoo, gaadiidkaynaa baasanoo.
Gaadiidleyda Soomaali waxaan cabasha ka nahay waddadan Hirshabeelle. Waxay noo qabata male, wuxuu qaataa lacagaan madaxgal oo maaquul ahayn. Gaadiidkan yahaa waa xeraysannay, waxaana ka xeraysannay culeysyo jidkaas ka jirta awgeer. Waxaa ka mid ah gaariga weyn oo xamuulka lacag $700 maanta maruu hayaa. Gaariga yaryar oo mina basa ahaato, si kasta ahaato, waxaan la qaadi karinaa gaariga la saaray. Marka waxaan sidaas awgeeraan gaarigu u xiraysannay. Cali madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayay xiraysan tahay ummaddayna adiga muddo isbuuc ah waddadaas gaari kaynaa oo ummadda dadka bulshada wax u kala gooshaannahay. Walax baan geyn oo raashima uma geyn, saxnad uma tegin. Madaxweynaha Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda dowladda federaalka ayaan cabasho u nahay. Waxaana cabasho ka nahay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ummaddu muuq dheer iyo muuq gaaban inay naga soo gaartaan rabnaa. Gaarida wax baabuurta gawaarida wax ka qabato, isbaarooyin kaleetoodoo diladaa waa jirtaa, ayagana oo si qaatiyo uga taagannahay oo rag qabiireen oo ganacsiyaha oo dhigto shaatiya cadaha oo guryo mukayfla ku jira. Waxaan rabnaa iyaduna dowladdu inay naga soo farageliso. War dowladdu dalkan waxay dowla ku tahay waa dadkan shicibka, ummadda inta madaxa madowla. Dowladdu waxay shicib ku tahay ee guryaha mukayfka lagu jirtay u dagaalamayso, ay juhdigu ugu jirto waa dadkan. Dadkina waxaa loo dhigtay sidii magefo magefaa yimida Muqdisho, Wuxuu ka yimid Hirshabeelle ama gefa ka bilowda. Waxaan rabnaa in lagala qabto dowladdu maqal, madaxweynuhu na maqaliyo, na maqasho, haddii mataqaanaa wasiirka gaashaaniguna maqlo, xildhibaanyaduna maqlaan, dadka dhaqanka ahoo dhaqanka asalkaana maqlaan, imaankay ugaasku warkaas ku soo baxaan, dowladdu soo farageliso. Intaasaan cabasho ka nahay Hirshabeellaan, cabasho ka nahay sida ugu weyn Hirshabeellaan. Maqal wadar joorna waa ku celcelinay, waana la kulmi diiday, waana walaxay naga maqli weysay. Hirshabeelle ha nagala qabto, hanugula soo baxo. Haddii nagala maqli diidana, waxaa muga tegay anigu dawla xoog kuma dhamine, baawurtaan dhidhila ummaddu baahidiya baahi ugu dhimatay, baawurtaan garaashaan sa gasheenna.
Anagoo ku hadlaya afka darawliinta ka shaqeysa gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud, dhibaato badan ayaan ku qabnaa. Dhibaatadan ku qabnaa waxaa ka mid ah ninkii gaariga iska lahay wuxuu noo dhiibaa wax yariisoo jiscina. Jiscinka hadduu dhamaadana hooyadaa waca ama gaariga xagga dhigaa noo taal. Wax dheefkayna aan koo dayayna winkisbeed la saarta annagoo ka qadsan. Cabashaan nahay, ummad Soomaaliyeedaan nahay, kama idin yarin, kama xoog yarin, waa iska dhici karnaa. Laakiin waxaa maamulaa jira, maamulkan ugu daba fadhinaa inuu nimankaas burcadda naga qabto oo nafteenna iyo maalkeena boobay. Xagga gaariga dhig ama intaas tuur, waxa uu ii dhiibta lama arko. Waa u soo dhididay. Waxaa laga yaabaa inaan caawa cashayna laga yaabaa. Wixii anoo dee baalbirta lale u saarta annagu ma naqaane. Hanala ka qabto, cabashaan nahay. Cali Guudlaawe ragga u geeya, waddadaas ha naga qaado. Waxaa waaye beriga adduunya waa berrina aakhira waaye. Inta cabashadeenna maqlayso wax ka qabato, wax garato. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ninka la yidhaha aa ugu sarreeya xukuumadda, asigaan cabasho u nahay, ha naga qabto, ummaddiisaan ka mid nahay. Ninka qoraga annagoo qora waa qaadan karnaa, laakiin mogtahay nin shacaba iyo nin ninka la yidhaahdo dadka u taliya labaa leeyahay. Annagu shacabaan nahay, xukuumaddaynaan u hoos joognaa inaan cadaalad aan ka helno si ay hantidayna noogu badbaado, annagoo ogol canshuurta dowladda oo xaqa ah, annagoo ogol muwaadiniin Soomaaliyeedaan nahay, xaqaynaan u baahannahay inaan helno.
Waxaan dacwo ka nahay nin la yidhaaha Cali Guudlaawe Xuseen. Ninkaa qaatu bilaaya ka taagannahay. Isbaarow noo dhigtay, 1,500,000 nagala qaadi jiray. Waa la gudbo, isbaarooyin kalaa la dhigtay oo dad oo macaawisley iska dhigteen. Waa la soo qaadaa, Caliyaa ku soo darsada. Waa loo naqaa, haddana Caliyaa ku soo darsada. War Cali qaatu bilayan ka taagana, lacagtiisa $500 inagu dhaafta biijiga. Waa wadi weyne baabuurti garaash markay tuuran yihiin. Cali Guudlaawe, Ilaahay ha ka cabsado, culeyskan ha naga qaado. Ilaah ha naga qaadi karaa culeys. Cali Ilaahan ku dacweyhaynaa. Cali mugu warkayna waa maqli waaye, koraan u hadalnay, hoosaan u hadalnay, warkayna waa maqli waaye. Kontaroolka Cali Guudlaawe hadduu culeys, hadduu warkayna beriga wax ka qaban waayo, maalin Sabdaad hadduu Ilahay ka raali noqdo, Ceel Caddaan isugu tegayna hadduu Ilaah yidhaah. Asna wuxuu haystaa nagu falo, annagana waxaan samayn karnaa samaynayna.
Waxaan nahay baabuurtii waa fadhisaa, meel lagu shaqaysaa male. No dadkaan wax loo turo yaaqa, Ilaah laga absado, dadkaan loo turo. Annaga shaqaa rabnaa, baabuurada aan la fasaxo. Aniga markaas waan xalinaa. Hirshabelle qaat bilan ka taagnay, Ilaahay ka absada, baabuurta noo fasaxa.
Waxaana waa weyne, baabuurti waa fadhidaa, guryi baasamale, naagi qaylo, dhibaataa jirto. Dhibaatada ma naga soo gara haddii islaamnimo jirto. Jidkana noola fulo. Cali Guudlaabana isbaaradan baasada uu ka qaado megiga badan leh waa ku dhimannay. Waxaan alxanoo la'anna 24 sano saanoo dhan ugashanna cawadan guriga haddaan tagno qaylo iyo eraya noo yaallo. War Ilaahay ka cabsadaa, jidkana baabuurtaan ku noolayno, baabuurtaan jiifnaa. Fiirsha baabuurta hala arko, hanalaga soo gaaro, hanalaga soo gaaro. Waa kaasa waxaan alxanaan la'annahe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.